Sanadlaha markaa maanta haddii naftii dadka la cashuurayo, kursigiisa loogu daadan doona wallahi hadduu joojin waayo cashuurta.
Waxa weeyaan mana awoodi karno hadduu kordhinaya. Haddii kale wallaahi waa laga kacaya Somaliland. Waa tii lagu kala guuraya. Hadduu taas ansixiyo, waa tii lagu kala guuraya weeyaan. Anigu maanta ma awoodi kar, diriiska baan awoodi kari lahay.
Etoobiyadaasaanu geli, nolol inooma taallo dhulkan Ilaahay, dhulkan Somaliland nolol inooma taallo.
Dolarkii baa nagu kacay, raashin ma iibsan karro, wax allaala waxaannu qabsan karraa ma jirto. Ummaddu way bakhtiyaysaa dhinac biyola'aan iyo maxay tahay raashin la'aan iyo.
Laakiin cashuurtan maanta lasoo rogay GST-ga, cashuur qaabka loo qaadayo oo haddaanu ganacsata annagu aanu u qaadi karayno ma nihin.
Ee la yidhi 100kii doolar neefkii haddaanu uba jaraba, weliba uba jaraba, la yidhi waxaa laga goosanayaa 25,000 oo laanaa laga goosanaya. Waa dadka xabuubta iibinaya ee wax alle waxay hayaan jirin.
Ma garatay? Meelaan saarna ma hayno, ilaa cashuurtu in la saaraa bay fiicantay, soo maaha? Dee meelaan saarna anaanay miisaaniyadda maxaa lagu ansixiyaa?
Aanan annagu cashuur ka qaadi karin shacbigii. Shacbi cashuur ka qaadaana, mudane madaxweyne, waa wax aan macquul ahayn.
Waxaanay sheegayaan halkaannu ka keennaa? Miyaannu haynaa? Ma haysanno, mana heli karro, mana oggolin. Waannu ka soo taaganna, waannu ka soo baraynaynaa, waannu uga dareeraynaa meesha, waannu uga dareeraynaaba. Waayo dhulkaa Ilaahay baanu Etoobiyadaasaanu geli, nolol inooma taallo dhulkan Ilaahay, dhulkan Somaliland nolol inooma taallo. Waayo halkii nala taageeri lahaa, masaakiin baanu nahay, ee wax naloo qaban lahaa ee nala ogaan lahaa ayaa waxaa naloogu abaalgudaya. Waayo dawladdii waxaanay maanta ay soo rogtay lamana arag, lamana maqal. Haye, naga daaya. Doolarkii baa cirka nalagu geeye, raashinkii yara baanu goosan kari weyne, carruurii baa naga baktiyaya, khalaas baanu taaganna. Haye, kolkaa waxa weeyaan dawladdu ama dawlad dadka u dhaaratay oo xil qaaday ha noqoto, ama dawladdu dee ha iska maarag ha iska dadka faraha ka qaad.
Dadka shacabka ah, dadka reer miyiga inta neef soo iibgeeyeen ee dilaalka iyo garaaciyo wax walba, cashuur nooc walba lagaga soo qaaday, ee magaalada la soo galay, sidii carruurtaadii iyo reerkaagii in yaroo raashina u siiso, ee la yidhi 100kii doolar neefkii haddaanu uba jaraba, weliba uba jaraba, la yidhi waxaa laga goosanayaa 25,000 oo laanaa laga goosanaya. Waa dadka xabuubta iibinaya ee wax alle waxay hayaan jirin ee awlaaddoodii yaryara. Iminkaanu dhowr iyo toban carruuraan haystaa, awlaaddaa yaryar odayga ninkay odagayga camal hagaagsan odaygaygu ma hayo, may garatay? Haddii aan imika salaa Ilaahay wax yar siiyan, salaa raashin meel uga iibso, dee awlaa raashinka waxba ima jaray lacagtii yaray. Bakhaarku wuxuu leeyahay 25,000 oo lacaga duldhig. Xagee laga keenaya, madaxweyne? Madaxweyne, dadkaaga wato. Haddaad adigu madaxweyne awlaaddaadii aad meel geysato, awlaaddaadii meel aad dhigatay, dee dadka shacabkaa madaxweyne u tur oo Ilaahay ka baqa madaxweyne, oo madaxweyne dadka hoos u eeg, danyarta hoos u eeg oo Ilaahay ka.
Salaamu calaykum. Horta jabac aad baan u salaamaya wariyaashaba. Waxa u nimi waa cashuur baa laga hadlaya, soo maha? Wax kale ma jiraan, soo maha? Waxaa leenahay cashuurta horta dadka laga daayo. Idigu wariyaasha baa tiin ummadda u shaqaynaya, waa mahadsantiin. Waxaa madaxweynaha naga gaarsiinaya howlaha qaranka wadaba waxay nagu haysaa maanta baahi baad irjirtay, ma garatay? Meelaan saarna ma hayno, ilaa cashuurtu in la saaraa bay fiicantay, soo maha? Dee meelaan saarna anaanay miisaaniyadda maxaa lagu ansixiyaa? Wax laguma ansixiyo cashuurtaa, meel la saara ma hayno. Wax kale aflagaadaan ma odhan anu.
Madaxweynaha Somalilandna waan salaamayaa. Madaxweyne, waxaannu codsanayaa inaanaan cashuurtaa awood u hayn oo ay dadkaagu bakhtiyayaan qaarkood oonay waxbaba karsan. Annaguna waan masaakiin yaryaroo suuqa joogta nahay, wax iyagu dayn iyo amaah yihiin. Dee madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, khushuucdiiyo wanaag iyo sharaftaannu kugu doorannay, waa inaad adiguna nagu tixgelisaa. Wax allaala waxaannu haynaa ma jirto. Doolarkii baa nagu kacay, raashin ma iibsan karro, wax allaala waxaannu qabsan karraa ma jirto. Ummaddu way bakhtiyaysaa dhinac biyola'aan iyo maxay tahay raashin la'aan iyo gaajo iyo wax walba way haystaan. Dee madaxweyne, dadkaaga hoos u eego, hoos noo eeg dadka oo cashuurtaa ma qaadi karayno, awoodu ma hayno. Cashuurtaa ma qaadi karayno, awoodu ma hayno. Dee madaxweyne, madaxweyne, hoos noo eeg.
Dayartaa madaxweyne ama waxaa loo doortay inuu dayartii usoo maxay hayday cashuur ka goosto mise inuu wax ku soo kordhiyo? Maanta waxa weeyaan danyartaa haddaan hoos u eegaynin madaxweynuhu usoo baarasho loo soo maxay hayday imanayo, loo baarasho imanayo, dee lama awoodayo. Taa waa laga hadlayaa.
Mana doonayno, waxa weeyaan mana awoodi karno. Hadduu kordhinaya haddii kale, wallaahi waa laga kacaya. Somaliland waa tii lagu kala guuraya. Hadduu taas ansixiyo, waa tii lagu kala guuraya weeyaan. Anigu maanta ma awoodi karo, diriiska baan awoodi kari lahayba, macdada cashuur la kordhiya ma karayo. Marka waxaan leenahay hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo, hanala guri walba ka barya. Waan ogahay maanta waxa weeyaan maanta Somaliland waa iska wada war haysa shicibka, dee wax weyn bay ku haysaa. Anigu khudrad yar baan meel ku iibiyaa. Dee marka 100-kii kun aan iibinayo, ma carruurtii ma baris baan u siiya mise iyagaan cashuur u siiya? Waayo igamaba soo baxaysa, igamana go'do. Ibsiga bisaaradaa jiro, abaaraa jira. Waxa weeye sixir bararkii uu lahaa waan ka hadlayaa oo uu lahaa waxa weeya sixir bararka xadhkaha goostay. Iminka isagu intuu yimid buu xadhkaha goostay. Runtaa fiican, iminka intuu isagu yimid ayuu xadhkaha goostay. Markii hore 80 muu dhaafay, 100 buu ugu badnaa Muuse iyo dadkii xukuumadii hore markay joogeen, waanay ka hadli jirin. Laakiin isagu kama hadlayo, waa laga aamusan yahay. Xukuumaddantaanu ku dhaleecaynayna waa aamusnaan, aanay danyartii hoos u eegay, aan sixirbarkaas eegay. Haddana waxay keentay inay tidhaa cashuur baan kordhinaya. Caqliga may gashaa? Midhkaa liin macaani ma ka go'da cashuuri? Yaa allaan kugu dhaariye, ma ka go'da cashuuri? Dee waayahay, danyarta haddaan hoos u eegaynin, muxuu madaxweyne ka xil ka qaaday?
Inay madaxweynahooga sharafta leh ay gaadhsiiyaan cabashadooda. Aniga oo ah ganacsatada ka shaqaysa xaafadda Kililka, waxa aan halkaa mudane madaxweyne aan ku caddaynaynaa inaanan annaga oo ah ganacsatadaadii cashuur bixiyayaasha ahaa aanan annagu cashuur ka qaadi karin shacbigii. Shacbi cashuur ka qaadaana, mudane madaxweyne, waa wax aan macquul ahayn. Sidaas daraaddeed cashuurtan xilligan ay ku soo beegantay waa xilli culus oo ay dadka duruufo dhaqaale iyo sixir barar iyo xanuunno soo jiitamay ay daashadeen. Sidaas la ajligeed waxa aannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, cashuurtaa inaad dib u eegto oo aanad ku eegin shaqaalahaaga iyo xukuumaddaada, aan dadka iyo shacbigooga aan hoos u eegayn.
Xukuumaddan waddankii way ololisay. Waxa weeye dabkii ay ku fuushay bay dadkiina gelisay. Tanaaba maanta la leeyahay cashuur ba haddana naftiina la cashuuraya. Adar macaashal macaash baana laga qaadayo, waxaa laga qaadaa inaan liisanno sanadlaha. Marka maanta haddii naftii dadka la cashuurayo, kursigiisa loogu daadan doona wallahi hadduu joojin waayo cashuurtahay.
Annagoo ka mid ah xaafadda ganacsatada Sheekh Nuur, dadku waxay ka cabanayaan oo aad iyo aad uga cabanayaan cashuurtan 2.5. Dadka na aad bay u jilicsan yihiin. Waxaa laga yaabaaba inaanay daasadda caanahaaba iibsan karinba, iska daa 2.5 la saaree. Marka waxa weeyaan, annagu haddaannu ganacsatada nahay, dee cashuur naguma baaqato. Mid kasta waana laga qaadaa, sanadku markuu bilaabmana laga qaadaa. Haddana in la yidhaahdo dadkii idii soo gelaya cashuura oo 2.5 ka qaada, dadkuna waxay awoodayaan maaha, annagoo ganacsatii waxaan awoodayana maaha. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay halkaa arrintaa hoos u eeg. Haddii ay noqoto oo lagu adkaysto in dadka la cashuuro oo madaxooda la cashuuro, dee annagu ganacsataan noo cashuurtii waana laga hayaaye. Dadkaad cashuurayso intaad askari u soo dirato, dee meero kasta hor joogto, deetana daasadda caanaha qofka iibsanaya wixii ku waajibay ka qaado, laakiin annagu kama jari karno.
Haddaanu nahay ganacsada xaafadda Sheekh Nuur, waxaanu maanta ka cabanaynaa oonu cabasho u gudbinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, meel adiga kaa sarrayso oo maanta cabasho loo gudbiyaa ma jirto. Haddaanu ganacsada nahay, annaga cashuur bixiyaal baanu mar kasta nahay, cashuur diid ma nihin. Cashuur kastaoo nagu waajibtay waanu bixinnaa, laakiin cashuurtan maanta lasoo rogay GST-ga, cashuur qaabka loo qaadayo horta haddaanu ganacsada annagu aanu u qaadi karayno ma nihin. Qof shacabahoo wax naga iibsanaya oo noo kastamara oo macmiilkaygiya intaanu wax ka iibinno, haddana xaq uguma lihin maanta ku idhaahno 2.5 cashuuray dawladdu leedahayna keenoonu maqalkayga ku ridanno. Waxaa shacabkaanu kula hadli karna maaha, afkaygana maaha. Ta labaadna, cashuurtan barayskeeda wakhti adag baa lagu jiraa. Waddanka duruufihiisu way iska culus yihiin, dadku waa iska danyar, nolol kastaa qaaliya, sarifkiibaa qaaliya, maceeshadiibaa qaaliya, shidaalkiibaa qaaliya, wax walba waa qaali. Cidna ma awoodi karta, madaxweyne. Markaa cabashaanu kusoo gudbinaynaa, codsi baanu kusoo gudbinaynaa. Dadka bini'aadamkina hadhowda inay lasqabsado oo maxaa xumaani dhacda maaha. Adaa dalka ugu sarreeya, cashuurtaa wax ka qabaanu ku leenahay. Wakhtiganna wakhtigeedi maaha, cashuurtaa naga jooji. Aad baanu madaxweyne kuu salaamay.
Annagu waxaanu nahay danyartii magaalada. Waxaanu iibinaa waa xabadda xinaa, xabadda milixda ah. Marka waanu doonnay in laga goosto, wax awooddayada maaha, waxa awooddayada ma aha. Danyartii baanu nahay, hoosa naloo eego. 1002 toona nagama go'do.
Waliba hadalkaygaasi wuxuu ka socdaa madaxweynaha, meel ka sarraysaanu u maraynaana ma jirto. Mudane madaxweyne, danyartii baanu nahay, aan laga hagaago waxaana laga daayay. Ma qaadi karayno, mana awoodi karayno. Waxaanu awoodi karayna ma aha, waananu ka soo hor jeednaa. Waa midh xinaa, waa midh milixa, waa midh xabuuba. Miyaanu qaadi karaynaa? Danyar baanu nahay. Laydhkii baa nagu qaaliya, balcad baana laga doonaya, masaariif baana laga doonaya, iskuulkii waa nagu lacag, laydhkii waa nagu lacag. Wax walba haddii wax lagu daba daro, shantii kulan suuqa ka helaynaba la wax baa laydinka goosanaya. Ma qaadi karayno dee, danyartii baanu nahay. Markaa miyaana lagu duminayaa meesha? Mudane madaxweyne, ma qaadi karayno. Xukuumaddaan la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa cashuurtaan la hadlaynaa.